Munkarka gurigaaga dhex yaalla, saldanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa adaa haysid, gacan baa ku zuulin kartaa. Hees baa ka daara gurigaaga, demi. Wax daran baa la fiirsanayaa, bakti. Salaad la'aan baa ka jirta, karbaash. Xijaab la'aan baa ka jirta, karbaash. Waxaa keeni awooddaa gurigaaga maamulkiisa waad awooddaa haddaadan dayuuth ahayn. Dayuuth waxa weeye midka asagu sidiisa iskaga cibaadaystaa, laakiin dadkiisa xumaanta aan ka qabanin oo waxna ka lahayn wey. Gurigaagii baa soo gelayaan wiilal qaraabo aad tihiin oo ajnabi ah, gabadhaadii bay jirdiinka la fadhiyaan, gabadhaadii bay la fiirsanayaan wax daran iyo qashin, gabadhaadii bay la qoslahayaan, hor fadhiyaan. Fuxshiga iyo xumaantaa gurigaaga lagu samaynahayo, adiguna masaajidkaa ka imaanaysaa, albaabka markay kaa furaanna waa dhex maraysaa. Wiilkii waa ku salaami, gabadhaadii oo ajnabi ka abuu la fadhi. Kan waxaa dhashay habaryartay, kan eeddaday baa dhashay, kan abtigay, kan ilma adeer baa nahay. Dhaqan xun oo quruna weeye, diinta islaamkuna aysan oggolayn, dayuuthnimo ayuuna dhaxal siinaya. Qofka nuucaas ahna mas-uuliyaddii Ilaahay saaray waa dayacay. War guryihiinna gabdhaha jooga oo adeeryaalka aad u tihiin ama abtiyaalka aad u tihiin oo jaamacadaha iyo waxbarashada aad ka bixinaysaan, wiilashiinnu ajnabi bay ka yihiin. Ilaahay oga baqa. Gacantay ku salaami, qolkay ugu gelin iyadoo xijaabnay, waxay rabtay la fiirsan, fuxshina dib baa haddii raba laga samaynaya. Maya, waa dad walaalaha, ma og tahay? Ma ayagaa isdamcahaya? Shaqo iskuma le, ma og tahay? Dhaqan shaydaan wey, hadal shaydaan wey, hadal islaam maaha. U fiirso, amaam Allaahi mas-uuliyadda aad dayacday way kugu soo laaban. Khatar wey arrinta noocaasi. Munkarka gurigaaga waa ka adagta, lisaan keliya maaha, gacan baad uga adagta. Haddaad mas-uuliyaddaada ilaashatid, aabba saxana aad tahay.
Gabadhiisoo qaawan aan ka danqanaynin, gabadhiisa oo gacanta lahaaya aan ka danqanaynin, gabadhiisoo xijaab la'aan aan ka danqanaynin, wiilkiisa oo xun aan ka danqanaynin, islaantiisa oo xun ama xaaskiisa oo xun aan ka danqanaynin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, ninka dayuudka ah oo ehelkiisa aan ka xanuunsanaynin, aan ka danqanayninna, Ilaahay waa ka xarimay jannada, waa ka xarimay. Marka haddii aan nahnay waalid, aniga iyo adiga, sheekha dayuudka culummadaa ku jirto, waxaa ku jirta beecmushturka, waxaa ku jirta waaridiyaalka, waxaa ku jira professionalka. Qof kasta oo muslim ah oo ehelkiisa ay aan ka xanuunsanaynin oo ka danqanaynin dhibka maanta jira oo caruurteenna haysta aan ka danqanaynin, dayuuth ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa kuugu daliil ah dayuuthka calaamaduu leeyahay. Gabdhihiia waxay wataan khayr mas-uul ah, maalintii oo dhan ayagoo qaawan iska ordaayiin, jididka iska socdaan, tagsiyaal qaadanayiin, laamiyaalka isku sawirayiin, qaawan, wiilil ajaanib ah la socdaan. Telefoonka ay gabadha wadata waa 40,000. Yaa u gaday telefoonkaas? Intayna ka keentay lacagtaas? Ma shaqayse. Dharkan ay isku babedeli intay ka keentay? Iscadayntan ay iscadayni yaa u baneey? Khalqiga Ilaahay ma bannaana in laiscaddeeya oo midabka Ilaahay aas ku abuuray in laiska bedela ma bannaana. Sidaa la ajligeed waxaan u sheegaynaa waalidiinta in ay mas-uuliyadda qaadaan, amaba haddaan waalidiin nahna mas-uuliyadda aan qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, gurigeenna goorta laga baxaya aan ka warqabna, markii lasoo galaya aan ka warqabna, gabdhaha aan ka warqabna, wiilasha aan ka warqabna, aan ka warqabna. Waan ogahay arrinta waalid keliya ma khusaysa, meelo badan ay khusaysaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin horta gabadhan lacagtan ay isku caddaysay intay ka keentay? Telefoonkan weyn oo 40,000 intay ka keentay? Bixitaankan ay bixi intay ka keentay, oona banaanka ay ka soo adeegaynin oo wixii nolosha guriga looga baahnay ay ahayn intay ka keentay? Marka aniga iyo adiga haddii aan ka xanuunsanaynin gabdhahi iyo caruurtii iyo wiilashii iyo gurigeena wixii lagu samaynayo, wixii banaanka lagu samaynayo aan ka xanuunsanaynin, waxaan nahay dayuuth. Annagana kuma sheegin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay oo yidhi saddex ruux jannada waa laga xarimay: ninka khamrada caba iyo ninka caasiga ah iyo ninka dayuuthka ah oon ka xanuunsanaynin, oon ka danqanaynin edabdarrada, faxshan xumada, anshax xumada ahalkiisa aan ka xanuunsanaynin. Gabadhii oo meelaha layskaga wato, gabadhii oo taxi iska raacay, gabadhii habeen walba waxaad leedahay waxaa la maqlaa gabaraa la dili. Marka waalidiin haddaan nahnay, problemka qayb ayaan ka qaadanay. Kama warqabna gabdhaheenni, kama warqabna caruurtii, goor ay baxeen, goor ay imaadeen, libiskan intay ka keentay, waxaan intay ka keentay, jiraamaha waa kuwe, Saan maxaa waay? Edabtan maxaa waay? Akhlaaqdan xun maxaa waay? Shaqadii waalidkiiba hadday gabeen, maxaan ula yaabaynaa? Marka waalidiin haddaan nahnay, shaqadeenni in mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan ku soo noqonno, caruurteenna aan ka warqabno, caruurtii aan ka warqabno, waxbarashadooda aan ka warqabno, dugsigooda aan ka warqabno, dharxirashadooda aan ka warqabno, kabahooda aan ka warqabno, xijaabkii aan ka warqabno, intay saaxanayin aan ka warqabno. Waxyaalaha qaaliga oo ilmaha fasaadin ha la iska ilaaliyo. Hada wabilaahi towfiiq.
Waana diin xumo haddeertaan loogu tegey oo dadkii muslimiinta ahay oo Soomaaliyeed ee waddamada reer Yurub tegey ay waddamada reer Yurub ugu tageen. Dumarku waa xor. Gabadhaad dhashay cidday doontay calaaqa la samayn kartaa, la saaxiibi kartaa, meeshay doontayna ay saaxiibtinimadaas ku fuli karaan, ku dhaqan geli karaan. Gurigaadii ayaa gabadhii adigu aad dhashay waxaa lagu leeyahay waxaa u bannaan inay qol ka mida keento ninkay rabto, ninkaasuna uu qolka wuxuu rabo kula sameeyo gabadha. Islaantaada laftirkeedu waa gogoldhaafka oo lagu ogol yahaa leeyahay, juuquma dhihi kartid. Haddaad juuq u tiraahdo xabsigaa ku yaqaana. Markaasaa dad badan oo muslimiin ah dantu waxay u kaliftay inay gacmaha ka laabtaan xumaan walaalahood lagu samaynaa ama hooyooyinkood lagu samaynaa ama gabdhahoodii lagu samaynaa ama xaasaskoodii lagu samaynaa. Hadday war ka keenaanna xabsigaa loo taxaaba. Qaar ka mid oo arrintu markii dambe waxay gaarsiiday inay inta wixii u adkaysan waayeen oo ciil cuneen, markii u dambeyday waxaan sharciga khilaafsan ay sameeyeen oo dadkii dileen. Gabadhiisou dilay, islaantiisou dilay, walaashiisou dilay, waa jarjaray, musqulii waxbuu ku riday, kadibna waa soo dhoofo ama waa carara. Dhibkaas waxa u geystay waa maxay? Markii hore wuxuu galay xere cadow galay. Arrintaas marka waa duyuuthnimo, waa duyuuthnimo, wax fiicanna maaha. Qofkii saas ku sifoobaahayna qof kabiira min alkabaa'ir ku dhacay weeye. Waxaa la rabaa ehelkaada inaad ka mamnuucdood ka ilaalido waxa xumaanta lagu samaynaa. Waana waxa loogu sharciyeeyey gabadhu inaysan safrin inay maxram wadata mooye ama ninkeedu la socda mooye. Maxramkaani waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo gabadha xumaanta lagu samaynaa, inuu ka ilaaliyaa loogu talagalay. Haddii marka qofkii waardiyaha gabadha u ahaa ou noqdo qof liita oo bilaa dhiig ah oo gabadha hortiisa xumaantii raba lagula samaynaa, raallina ku ah waxaas, qofkaas wuxuu istaahila lama arko.